Weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska Abi Hureyra wuxuu yidhi: "Ataakum Ramadaan", waxaan idin imaaday, wuxuu yidhi, shahru Ramadaan baa idin imaaday, bisha barakaysan Ramadaan haddii idin imaatay, waxaa waaye shahru mubaarak weeye, farad Allahu calaykum siyaamuhu, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku faryeeday bishaas Ramadaan soonkeeda. Haddaad soontaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu furayaa ilbaabaha jannada ayuu furayaa, ilbaabaha naartana waa la xirayaa, shayaadiinta ama mataqaanaa muradatu shayaaiina, madaxda shayaadiintana waa la silsiladaynayaa. Sidaa darteeda Allaha subxaanahu wa tacaala oo sidaa annaga naga dhigay muslimiin naga dhigay, oo ahlu tawxiid naga dhigay, oo ahlu laa ilaaha illaa naga dhigay, haddii bishan oo ayaama macduudaatin ah, wax maalimo la tiriyey, aan annaga aan ka mashquulno oo fadaa'isheeda aanan helin, wallaahi waan khasaaraynaa. Waa khasir addunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraanu mubiin. Adduunyo inaad ku khasaartid ama hanti ay kaa khasaarto waad ka kabsanaysaa, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala meeshiisa ama hortiisa marka lagu istaajiyo oo aad khasaartid, dalika huwa alkhusraanu mubiin, taasaa khasaaro cad ah. Walaalayaal, waxaa la doonayaa bisha barakaysan ee Ramadaan in aan annaga ka faa'iidaysanno. Oo faa'iidada maxay tahay? Inaan raadino khayraadka, inaan raadino oo aan ku dadaalno, oo maxaa la yidhaahdaaye tilaawat alqur'aan aan ku dadaalno, khiyaamu leyl aan ku dadaalno, oo Alle subxaanahu wa tacaala aan barino, oo aan la imaano tasbiix aan la imaano, oo taxmiid aan la imaano, oo taxmiid aan la imaano, oo takbiir aan la imaano. Sidaa darteeda Alle subxaanahu wa tacaala haddii sidaa annaga samayno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walbo Ilahay subxana wa tacala uuna fudaynaya. Waxaa la doonayaa markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ummaddayda kama zuusho, ummaddayda laa yazaalu ummatii, ummaddayda kama zuusho, bikhayrin, khayr kama zuusho, ilaa ay dedejiyaan afurka."